Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda cashara muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga cashara PDF oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Hamogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development software database and web. Wixii faahfaahinintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamogaanin Sahal Software.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Oo mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo barnaamijkii inoo socday Access 2013. Cashirkan waa cashirkii sideedaad. Waxaan ku eegi doonaa validation text. Waxaan hore usoo sharaxay validation rule. Validation text isaguna waxaa weeye in error message-ka soo baxaya aad xal u heshid oo aad ku qoratid luuqadaada af Soomaaliga. Maxaa la sameynaya markaa? Dabcan markaa step waa intii hore kale ayuu la mid yahay. Categorygaagii tag, kadibna validation ruleka waxaad ku qortaa tusaalahan study skills ama business ama Word ama Excel, wax la aqbali karo ku qor. Dabeedna validation text waxaad ku qorataa fadlan geli study skills practice oo keliya. Dabeedna messageka halkan aad ku qortay markaa inta raado, kadibna markaa istijaabi. Markaa waxa dhacaya waa inuu marka messageka Englishka marka kuu muuqanayay uu noqdaa cashirkii kan ka horreeyay af Soomaali waa inuu kuu noqdaa. Sida messaguna sidoo kale kusoo qormaa fadlan geli study skills practice oo keliya. Aan tijaabino. Halkan ayaan maraynay, maths oo kale uu aqbalayaa. Marka waxaan ku noqonayaa designkaygii, kadibna waxaan tegayaa categorygaygii, fieldigii categoryga. Dabeedna maths ayaa igu qoran. Halkan waxaan leeyahay fariintan ku qoray waxaa weeye fadlan maths oo keliya ku qor. Dabeedna waxaan leeyahay maxay? Save, yes. Haddeer haddii aan run gareeyo, halkan imaado oo halkan naraasiya kasoo qaad buuggan labaad waxaa qoran la yihahdo Axmed Kayd. Buuggan waxaa la siinayaa $20 tusaale ahaan. Halkan ayaan iska tegay, waxaan ku qoray buuggan inuu yahay kasoo qaad C++. Enter ayaan nidhi, wakaa message soo qoray fadlan maths oo keliya ku qor. Sidoo kale waxaan filayaa barnaamijyada basica ah kasoo bilow Windows 8, Word, Excel, Access oon marayno oo markii ugu horreysay aynu boxkan oo kale aynu samaysano, messagekan oo kusoo qormo luuqadeena afka Soomaaliga ah ay kusoo qoranto. Saa darteed markaa jaranjada computer science-ka ayaad hadeer saa u bilowday. Sida kuu muuqata fariimihii ayaad aragtaa oo aad qori karaysid. Markaa dadaalku adiga ayuu kugu xidhan yahay, halkaas kasii wadayaan kuleeyahay, ha ka hadhin luuqadan inaad saa usii wadid haddii aad laydmo. Kadibna haddii aan markaa maths ku qorana wuu aqbalayaa. Sidoo kale barnaamij kale Word ma aqbali karayaa? Designka ayaan ku noqonaya, waxaan leeyahay category, waxaan leeyahay maths or Excel oo kale ha aqbalo, or ayaan isticmaalaya. Halkan haddaan ku noqdo waan save garaysanaya, yes. Kadibna ii save gara, yes. Halkan haddaan imaado aan idhahdo si ma qof saddexaad Cabdiraxmaan oo kale, Jaamac oo kale haddaan iska qorto $10 book aan idhahdo, haddaan Excel qoro waa inuu sii daayaa oo qaataa. Marka validation rule, validation text, intaas ayaan kaga baxayaa. Practice fiican ayaa laga baahan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.